Keliya waxaa la sheegay dadkii fasax la'aan, sabab la'aan maqnaa unbaa la yeeriyey. Xildhibaanadii fadhiyay soo xaadiray magacooda lama yeerin. Xildhibaan kastana wuu is ogyahay. Inta kale oo aan la sheegin waa inta joogta. Kow, waxaa kale jira dhowr qofood oo fasaxa ku maqnaana habdhowraha ma sheegin oo waa jiraan ayagana, anigaaba og dhowr qofood oo xanuunsan sida Saxare Qoorsheel iyo Cabdirashiid hadda la sheegaya, hataa Ismaaciil hadda la sheegaya naftirkiis maaragtay dhaawac dhabarka ayuu la maqan yahay. Marka waa maaragtay waa ognahay sug dad fasaxa ku maqan waa jiraan. Kuwa la yeeriyey kama mid aha. Kuwii fasaxa ku maqan magacyadooda lama yeerinin, lagama been abuurin. Marka waxaan rabnaa, xildhibaan, wax yar ii fadhiiso, idinkoo raalli ah, idinkoo raalli, wax yar ii fadhiiso. Xildhibaanadii fasaxa ku maqnaa hortooda fasaxa ku qornayday qalanba ku dhacay ma sheegin asaga, laakiin wuxuu sheegay keliya in inta maqan oo fasaxan ugu oolin, xaadirin ugu oolin buu sheegay. Marka horta sidaas aan u fahanno. Waxaa jira xildhibaanayaal, xildhibaano waxaa jira hataa kalfagii lasoo dhaafay dhan imaanin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, xildhibaanaa jira daraad shir international ee ku sheegay in oo baarlamaanka dhexdiis lagu handaday oo handadaad la imaan waayey oo saas la maqan yahay. Xildhibaan sheegay, qoraal ku qoriyaa jira haddaad ogtihiinba. Xildhibaankaas ciddii handaday iyo wixii lagu handaday inuu sheego soo xaadiraan ka rabnaa. Waa xildhibaan Cabiib oo maaragtay gaabsanin, yacni adduun horteeda ku sheegay in meesha lagu handaday, baarlamaanka saas ugu maqan yahay. Waxaan rabnaa inuu yimaado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.